Cabdiraxmaan Axmed Cali waa siyaasi Soomaaliyeed oo 1920kii ku dhashay hawdka degmada Burco ee gobolka Togdheer. Waa hogaamiyaha aqoon-yahan waxbartay intii u dhaxaysay 1940aadkii ilaa 1950aadkii. Intiisa badan nolosha waxa uu ku qaatay gobollada waqooyi ee Soomaaliya, halkaas oo uu ku qaatay waxbarashadiisa asaasiga ah. Inta badan shaqooyinkiisa dowladnimo ee ugu horreeyey uu ka qabtay Cabdiraxmaan Tuur waxa uu 1960kii ahaa safiirkii Soomaaliya u joogay dalka Suudaan. Hase ahaatee, mar dhexe oo ahayd 1960kii dhammaadkeedii ahayd ayuu furtay xisbi siyaasadeed si uu isugu soo sharaxo magaalada Burco, balse kumuu guulaysan. 1969kii ilaa 1970kii ayaa mar kale Cabdiraxmaan loo magacaabay safiirka Soomaaliya ee dalka Itoobiya. Isla dabayaaqadii 1970kii ilaa 1980kii ayuu Cabdiraxmaan ahaa safiirkii Soomaaliya u joogay Jarmalka Bari, iyadoo uu markii dambe uu noqday danjirihii Soomaaliya u joogay dalka Imaaraadka Carabta. Markaas ayaa Cabdiraxmaan ugu dambeysay shaqadii dowladda, waxaana uu goostay oo uu ku biiray jabhaddii dhaqdhaqaaqa wadaniyiinta Soomaaliyeed ee SNM. 1988kii ilaa 1990kii Cabdiraxmaan Tuur waxa uu ahaa wakiilkii SNM ee qaaradda Yurub iyo guddoomiyihii SNM oo ahaa wakhtiyadii ugu dambeeyey ee halgankii, waana tan keentay inuu ugu dambeyn 1991kii shirweynihii ay qaar ka mida beelaha Somaliland meelo ka mida dega ay isugu yimaadeen magaalada Burco ugu dhawaaqeen inuu Cabdiraxmaan Tuur yahay madaxweynaha Somaliland, kadib markii ay isla wakhtigaasi ku dhawaaqeen gooniisutaag markii ay burburtay dowladdii Soomaaliya 26kii Januari 1991kii. 1993kii Cabdiraxmaan waxa uu xilka ku wareejiyey madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal kadib shirweynihii labaad ee beelaha waqooyiga dalka dega ay ku yeesheen magaalada Boorama, isaga oo uu mudane Tuur markii dambe caddaystay inuu ka laabtay taageeradii uu u hayay gooniisutaagga Somaliland oo uu aaminsanaa midnimada Soomaaliya. Cabdiraxmaan waxaanu dowlad saameyn badan lahayn oo Jenaraal Caydiid uu dhisay uu ka noqday madaxweyne ku-xigeen, waxaana uu markii dambe uu haddana 2003dii dib ugu soo noqday Somaliland, isagoo markaas u ololeynayay inuu madaxweyne ka noqdo Somaliland mudane Daahir Riyaale Kaahin. Dhimashadii Maxamed Siyaad Barre 8dii Nofembar 2003dii ayuu Allaha u naxariistay Cabdiraxmaan Tuur ku geeriyooday magaalada London ee dalka Ingiriiska, halkaas ayuuna ku xanuustay. Da'diisa ayaa la rumaysan yahay inuu ahaa Cabdiraxmaan Tuur da'da toddobaataneeyada, waxaana meydka marxuumka la keenay magaalada Hargeysa oo lagu sameeyey aas qaran 13kii Nofembar 2003dii. Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, wararka CBA TV, Burco.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.